Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, ciid wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidda Carafo. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu mar kale ku celiyey in ay furan tahay gogosha wadatashiga uu ku baaqay. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana waxa uu dul istaagay xaaladda la xiriirta dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, waxaan idinku hambalyaynayaa munaasabadda ciidda Carafa. Ilaahay ha inooga dhigo mid barakaysan oo aan ku wada ciidno si farxad leh, reynreyn leh. Waxaan Allah ka baryayaa inuu naga aqbalo acmaasha iyo cibaadaadka suban. Waxaan Alle uga baryayaa kuweynii xajka aaday inuu u fududeeyo safarka, ka aqbalo acmaasha wanaagsan, nabadgelyana ugu soo noqdaan degaanadoodii iyagoo ku guuleystay dembi dhaafka Allaha weyn. Dowladdu waxay xoogga saaraysaa mashaariic waaweyn oo haddii Alla yiraa kor u qaadi doono wax soo saarka, shaqo abuurka dhallinyarada iyo guud ahaan kobaca dhaqaalaha dalka. Walaalayaal, dimuqraadiyeynta dalka waa tiir muhiim u ah horumarka iyo dowlad dhiskeenna. Suurtagal ma aha in 30 sano ka badan shacabka Soomaaliyeed ku dhaxayno xayndaabka amni darrada, doorasho dadban iyo dastuur qabyo ah. Dadka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dowlad casri ah oo la jaan qaadi karta caalamka, ee ma mudna mid ka hooseysa halbeegga caalamka isku raacsan yahay ee dowladnimada. Dalkeenna iyo dadkiisaba kuma sii sifaysnaan karaan bartiyaqaan bari uma kororto iyo jugjug meeshaada joog. Waa in shacabka Soomaaliyeed helaan fursad buuxda oo ay uga qayb qaataan go'aanka gaarista masiirkooda. Bishii Juulaay ee sanadkii 2023, aniga oo xafiiska jooga muddo sanad ah, waxaan isugu yeeray kulan wadatashi ah madaxdii hore ee dalka. Ujeeddada kulankaas waxay ahayd in aan dhagaysto talooyinka iyo aragtiyadooda ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo dardargelinta dowlad dhiska. Gogashaas waxaan fidiyey iyadoo aanay doorasha dhoweyn si aan wadatashi uga yeelano arrimaha masiiriga ah. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa horumar laga sameeyey hanaanka dimuqraadiyeynta dalka, iyadoo loo maraayo hay-adaha dastuuriga ah iyo la tashi ballaaran oo dalka intiisa badan lasoo maray. Waxaan mar kale si rasmi ah ugu baaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta Muqdisho 15-ka Juun 2025. Walaalayaal, albaabka wadahadalka iyo tashiga waa furan yahay, mar walbana wuu furnaan doonaa. Wadahadalka, isu tanasulka iyo xurmeynta xeerarka dowladnimadeenna waa dariiqa keliya ee aan ku gaari karno higsigeenna dowladnimo iyo horumar waara ah.
Kaasina wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey in uu dalka ku wado waddo qalalaaso gelin karta. Waryaheenna Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixinta warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ka leexleexanayo inuu si dhab ah u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo culeysyada ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah ee khilaafka uu ka taagan yahay. Sidoo kale Farmaajo ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u jihaystay dhabe dalka gelinaya qalalaaso hor leh, sida uu yidhi. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay In gogasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ee wadatashiga ay garab socdaan fulinta hannaan doorasho oo uu tilmaamay inaan heshiis lagu ahayn, taas oo ku salaysan, sida uu yidhi, sharciyadda iyo sidoo kale guddiyada doorashada ee madaxweynuhu uu samaystay. Qoraal ka soo baxay Farmaajo waxa uu ku yidhi: Hannaanka loo maareeyey gogasha wadatashiga ah ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay 1dii bishan Juun, cidda lagu marti qaaday iyo ajendaha guud ee la tilmaamay intuba waxa ay muujinayaan in madaxweynuhu uu weli uu ka leexleexanayo inuu si dhab ah u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo culeysyada ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah ee khilaafku uu ka taagan yahay. Sida aan marar badan ku talinay, arrimaha heshiiska siyaasadeed u baahan ee taabanaya masiirka shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamka dowladnimada dalka waa mas'uuliyad wadareed ay tahay in talwadaag ay ka yeeshaan dhammaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadalaanshaha dadka Soomaaliyeed. Waxaase muuqata inuusan madaxweynuhu weli garowsan arrintaas, uuna ku socdo siyaasadda ku dhisan cidna loo joojin maayo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagoo sii hadlayay waxa uu yidhi: Madaxweynuhu waxa uu u jihaystay dhaba dalka gelinaya qalalaaso hor leh, waxaana taas marag u ah hannaanka martiqaadka madaxweynaha oo ah mid aan ka jawaabaynin arrimaha udubdhaxaadka u ah khilaafka taagan ee ay ugu waaweyn yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, isagoo hadda qorshaynaya wax ka beddel hor leh oo sharci darro ah oo uu ku sameeyo 11-ka cutub ee ka badqabay dastuurka heshiiska lagu ahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu yidhi: Martiqaadka gogasha wadatashiga ah waxaa sidoo kale garab socda fulinta hannaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, taas oo ku salaysan sharciyadda iyo guddiyada doorashada ee uu madaxweynuhu samaystay. Waxaana xusid mudan sida muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu qasbayo isdiiwaangelinta qasabka ah, looguna xadgudbayo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka. Haddaba waxaan mar kale ku baaqaynaa, ayuu yidhi madaxweyne hore Farmaajo, si xal rasmi ah loogu gaaro khilaafka siyaasadeed loogana baaqsado dhaawac soo gaara midnimada dalka, in madaxweynuhu uu si dhab ah uu u wajaho xaaladda taagan kuna soo laabto dastuurka heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay. Gogasha wadatashiga iyo go'aanada masiiriga ahna ay noqdaan kuwa loo dhan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan labada heer ee dowladda. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in 15-ka bishan Juun ay qabsoomayso gogashii wadatashiga ahayd ee uu ku baaqay horaan. Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa mamnuucday in dalkeeda ay soo galaan dalal ay ka mid yihiin dadka Soomaaliya ka imaanaya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay xeer xayiraad cusub ah oo la xiriira socdaalka, kaasi oo si buuxda u mamnuucaya muwaadiniinta 12 dal in ay tagaan gudaha waddanka Maraykanka. Go'aankan ayaa lagu sababeeyey arrimo la xiriira amniga qaranka Maraykanka iyo in aysan ku kalsoonaanin nidaamka hubinta safarada dalalkaasi. Waddamada lagu soo rogay xayiraadda cusub waxaa ku jirta Soomaaliya, Suudaan, Yeman, Libiya, Iran, Afghanistan, Myanmar, Jad, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Ecuador, Guinea, Eritrea iyo Haiti. Xayiraadan cusub ee Maraykanka ayaa qayb ka ah siyaasadda socdaalka madaxweyne Trump, taasi oo diiradda saaraysa sugidda amniga xuduudaha ee Ameerikaanka. Waxaa la filayaa in arrintan ay saameyn ku yeelato kumanaan kun oo qof oo qorsheynayay in ay u safraan Maraykanka, waxaana dadkan ka mid noqon doona Soomaalida doonaysay in ay tagaan dalkaasi Maraykanka. Dhanka kalena, ururka Midowda Afrika ayaa arrintaasi ka hadlay, islamarkaana war ka soo saaray, baaqna u diray Maraykanka. Midowda Afrika ayaa sheegay in ay si dhow ula socdaan go'aankii uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka, ayaana fal celiyey bayaan dhowaan ka soo baxay dowladda Maraykanka, xayiraadna lagu saaray muwaadiniinta 12 dal oo ay ku jiraan qaar ka mid ah qaaradda Afrika dalal ku yaalla. Midowda Afrika ayaa dowladda Maraykanka ugu baaqay in xayiraadda ay si dheelitiran oo caddayn ku salaysan u adeegsato, islamarkaana ay tixgeliso iskaashiga ka dhexeeya Maraykanka iyo qaaradda Afrika. Midowda Afrika waxa ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin saameynta taban ee tallaabooyinkaasi oo ay ku yeelan karaan xiriirka dadweynaha, Isdhaafsiga waxbarasho, ganacsi iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Afrika. Sidoo kale, Midowda Afrika ayaa maamulka Maraykanka ugu baaqay in uu qaato hannaan wadatashi ku salaysan, islamarkaana uu bilaabo wadahadal wax ku ool ah oo lala yeelanayo waddamada ay arrintani qusayso. Midowda Afrika ayaa xusay in isgaarsiintu noqoto mid furan oo hufan, islamarkaana la sameeyo iskaashi lagu xalinayo sababaha salka u ah go'aanka haddii la baahiyey. Weli wararka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Malaayiin xujaya oo ka kala yimid daafaha dunida caalamka, ayna ku jiraan Soomaali sanadkan xajinaysa, ayaa waxa ay maanta taagnaayeen banka Carafo. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Maxamed Cabdi Idle.
Malaayiin muslimiin xuje ah oo ka kala yimid daafaha dunida ayaa maanta oo Khamiisa waxa ay taagan yihiin banka Carafo ee dhulka barakeysan si ay u gutaan mid ka mid ah rugniyada ugu waaweyn ee xajka. Maanta oo ah 9-ka bisha Dulxija ayaana ka mid ah maalmaha ugu fadliga badan sanadka ee fursadda Alla uu u siiyey dadka muslimiinta ah, islamarkaana ay naawilayaan in acmaasha wanaagsan ee ay la imaanayaan Alla uu uga abaalmariyo dembi dhaaf, caafimaad iyo inuu u rumeeyo rajooyinka ay leeyihiin iyo gaarsiinta himilooyinka ay hiigsanayaan. Waxaana xujaydu ay taagan yihiin banka Carafo laga bilaabo duhurka ilaa iyo qoraxdu ay ka dhacdo, ayayna taagnaan doonaan halkaas oo ay ku duceysan doonaan inta ay joogaan. Dad u kala duwan jinsiyad, luuqad iyo midab ahaan, balse qalbiyada hal ujeedda ka midaysan ayaana banka Carafo maanta buux dhaafiyey. Muuqaalka buurta Carafo ee malaayiinta muslimiinta ah ee isugu yimid halkii uu istaagay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ee bahayeele, ayaa ah mid muslimiinta caalamka xasuusinaysa midnimo, cibaado iyo barakada goobtan ay u leedahay Islaamka. Malaayiintaas muslimiinta ah waxaa ku jira xujay Soomaaliyeed oo dalka iyo meelo kale oo caalamka ka mid ahba ka xajiyey sanadkan oo nasiib u yeeshay in maanta ay buurta Carafo taagnaadaan. Guud ahaan muslimiinta aan xajka nasiibka u yeelan ayaa waxaa la faray in ay soomaan maalintan oo kale, iyada oo Alla uu u ballanqaaday dembi dhaaf iyo xasanaad aan tirakoob lahayn, iyadoo soonka maalintan uu Nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ee baha yeele, uu ku sheegay inuu yahay mid uu awgii Alle subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa uu kaga cafinayo dembiyada sanadkii hore iyo kan dambe. Dunida Islaamka maanta waxay u tahay maalin ay dadkeedu sooman yihiin, gaar ahaan kuwa aan fursadda u helin in ay xujayada sanadkan ay ka mid noqdaan. Waana fursad qaali ah oo u furan qof walba inuu ka faa'iidaysto maalintan qiimaha ku suntan.
Isbeddelo kala duwan oo dhanka dhaqdhaqaaqa ganacsiga xoolaha ku salaysan ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa sayladaha xoolaha lagu iibiyo ee suuqyada magaalada Muqdisho. Waryaheenna Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa tegey suuqa xoolaha lagu iibiyo, waxaana uu noo diyaariyey warbixintan.
Iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee diyaargarowda ciidda Carafo oo fooda nagu soo haysa, waxaan booqannay qaar ka mida suuqyada xoolaha lagu iibiyo, gaar ahaan ariga ee magaalada Muqdisho. Halkani waa suuqa ariga ee degmada Daynile, waxaana ka jira saxmad iyo mashquul aad u badan, kaasi oo ku aadan diyaargarowga ciidda Carafo. Suuqan ayaa ah mid aad u mashquul ah, waxaana la keenay xoolo fara badan, gaar ahaan ariga noocyadiisa kala duwan. Waxaa kaloo suuqaasi soo buuxdhaafiya dadka faraha badan ee u soo doonta xoolaha ay qalayaan maalinta ciidda. Qaar ka mida dadka suuqaasi xoolaha ku iibiya iyo kuwa u soo doontay xoolaha iyo sidoo kale dalaaleyda suuqaasi wax ku iibisa ayaan wax ka weydiinay xaaladda suuqa iyo isbeddelka jira.
Ari qiimihiisa wallaahi waxuu ahay waxba waa si marka wallaahi haddii la fiirsho ciidan arigu marba uun heer buu soo maray. Marka arigu hadda waxaa waaye qiimihiisu 160, 170, 180, 200 aa ugu badan. Marka ani hadda ariga ii jooga waxaa laga keenay Ceelbuuraa laga keenay, ma fahanti? Marka welina waa joogaa, waxaana hadda waa gedgeday. Marka adi hadda qiimaha hadda ugu gadan ugu badneed waxay ahayd 160 ugu badneed, ma fahanti? Marka hadda maaragtahay waxna waa ay joogaan si uu badan yahay. Marka 200, 160, 170 qiimihiisu mahaas waaye. Wallaahi waxaa u ahay erigu hadda arafadii hore marka la fiirsho maaragtay iyo midaan, wallaahi hadda waxaad u qabtaa inuu arafadan oo hadda oo lacag badan yahay u qabtaa. Marka waxoogaa oo soo sara kacaad u malayna.
Halkan waxaan u imid arigan ka soo doontay.
Ari aan ku sameeyo udxiyo. Qiimaha ariga waa iska macquul. Qiimaha ariga wax weyn hadda ziyaada ah ma jiraan, waa sidii ciidihii hore lasoo dhaafay unbay yihiin. Wax isbeddel weyn hadda igama muuqdaan. Suuqa maasha Allah, jawiga ariga aad u badan yahay, qiimahana waa iska macquul.
Suuqan waxaan ka qabtaa, waxaan ka ahay khalkhalaay, arigan qalaa. Ciidan waxaan rabaa hadduu ilaa dhaho 15 neefaa ii xiran. Neefkii waxaan ku qalaa $25. Maya, awalkii hore ciidda in la galan neefka waxaan ku qali jirnay $4 ilaa iyo $5. Ilaa inanka wuxuu noo garto ilaa iyo $10 wuxuuna siiyo. Laakiin maalinta ciidda waa maalinta aan ku tashano, $25 aan ku qalnaa neefka. Waa maalinta aan ku tashano kali waaye.
Arigaan soo doonay, arigu dee waa ujeedaan, waa hadda ari waa joogaa, laakiin sidii hore ariyaal u ahaan jireen ma ahan. Xilliyadii hore, sanadkii hore, kii ka sii horreeyey ayaabahana aad u kacsan yahay arigu xoogaa. Marka sidii horena ma dee xoogaa waxaa la soo maray xilliyo aad u kulul oo jiilaaleeya. Marka waa dareemi karnaa maarata xoogaa neefkii dhiiglo aad u qaali yahay. Neef ariga oo $300 la gadaayo markaan ka hor weli ma ana arkin. Neef geel camal waaye ama lo wey. Neef ariga waxaa ugu badneed 180, 170, 190. Neefka la yidhahdo birimo oo la yidhahdo waa birimo neef ariga hadduusan ida ahayn oo macnaa ida baan ahayn, laakiin orgi ama ariga cadka ariga neefkaas u qaalisan hadda $300. Marka aad u kacsan yahay arigaan soo doonay, arig weliba aad xoogaa dhowr neefaan ka rabay. Marka insha Allahu tacaala haddii Alle waa iideysan doonaa insha Allah. Aada u mahadsantihi Universal. Marka insha Allahu tacaala arigu waa nagu qaaliyey sanadkan. Waxaa weeye waxaana marxalaha la soo maray xoogaa roob la'aanta keenayaan isleenaha ariga saasaan dareemayna insha Allah.
200, 250 waa la sheegay. Alxamdulillah, shukr, xoolo birmaa maarata hadda waxaan ku iibsanay 150, 140, waa sida xaqiiqada. Alxamdulillah, shukr, 150, 160 waay. Isbeddel isbeddelkii kii hore iyo kan waxay isdhaamaan male. Kii horena waan ka iibiyey, okay, kanna waa ka iibiyey. Lacagta aan kii hore ugu iibiyey haddana aan ugu iibiyey, wax isbeddel male. Dadka ayakaa beec waxay wadaan, beec la yidhahdo dulmi ayakaa ka shaqaynaya. Marka dulmiga hadday ka shaqeeyaan, marka waxaa waaye dadkii maqan waxay soo dhegaysanayaan 200, 300 waa imaanayaan. Marka waa la iskhaldaya, marka khaladkaasaa meesha ku jiro.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shirweynaha isbeddelka cimilada, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya oo maanta Muqdisho kusoo gabagabaysay shirweynaha qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo 2 maalin socday. Shirweynahan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaal hay'adaha dowliga, kuwa aan dowliga ahayn, safiiro iyo wasiiro. Waxaa la qabtay doodo kala duwan looguna hadlayay xaaladda isbeddelka cimilada iyo xalalka loo baahan yahay xilligan, iyadoona ay ka qayb galeen khubaro kala duwan. Waxaa goobta ka hadlay xubnaha wasiirada deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedyada, waxaana ay sheegeen in caqabad badan oo dhanka isbeddelka cimilada ay jirto, waxaana ay tilmaameen in mas'uuliyadda taagan loo baahan yahay in qof walba uu ka qayb qaato.
Dadkan haddii aadan waxba waxaasiin oo awareness u samayn, waxba ma qaban karaa. Waa inaad masaajidaadaanu tagaan jimcaha, waan ka khudbadaynaa, waxbaan u sheegnaa, waxbay qaataan iminka, moogtahay. Laakiin community involvementkaas waa very important, waayo waa dadkii waxaan meesha joogay ee dhibaatadu ku dhacaysay, waa iyagii. Markaad fahansiiside wax walba workshops yar u samaysid, awareness u samaysid, everything u samaysid, way qaadanayaan, waxbay kula qabanayaan. Hadday dadkaas kaa seexdaan, weligaaba socsoco, waxba lagula qaban maayo. Satellites-ka aan leeyahay, satellites bay leeyihiin. Ministry of Health baa ka mid ah. Damageka ugu badan ee dhibaatada haya waxa sameeya waa health side-ka. Emergencies-ka, humanitarian emergency crisiska oo dhan waa healthku ka yimaada. Dadka ugu dhibaato badanna waa ilmaha yar, elderska iyo pregnant woman, waynu naqaanaa, iyo handicapiskana ku dar.
Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in wasaaraddu waddo dadaallo looga hortagayo xaaladda isbeddelka cimilada, isagoona sharxay caqabadaha uu dalka uu ku hayo isbeddelka cimilada.
Ujeedadanuna waxaa waaye inaynu muxuu ahaa wax weyn ka qabanno isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka ay keentena aynu la falgalno, dhibka dalka aynu ku haysana inaan yareyno, wixii annaga nagaga aadana inaan ka qayb qaadanno. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa fursadda su'aal Nin dhalinyaraha weydiiyey oo arrimaha uu ka hadlayey, muxuu ahaa, pollutionka, weliba plastic pollutionka ku hadlayey. Waa jirtaa sharcigaas, waa runta. Caqabad kale ma jirta. Caqabada taagan waxa waaye wixii lagu bedeli lahaa badiilkii ayaa sidii aan loo rabay u jirin. Marka ummadiina markay suuqa tagaan gacmaha horse ma oran kartid, laakiin waa process socda, waanu hirgeli doonaa haddii Alla idmo qorshahaas. Haddaan intaas idhaahdo, aan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, aan ammaan iyo bogaadin u jeediyo guddiyadii soo qaban qaabay shirweynaha oo uu markii horena hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaraddu, markii dambena isagoo safar shaqo kale u baxay oo muxuu ahaa shaqadii meesheedii ka sii hagay wasiir ku-xigeenka. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada wasaaradda oo agaasimaha guud uu maaragtay oday ka yahay maamulka wasaaradda. Waxaan u mahad celinayaa la taliyayaasha wasaaradda oo ugu horeeyo Doctor Cabdulaahi oo muxuu ahaa aada u jeedaan madashan iyo wixii lasoo bandhigay aad muxuu ahaa uga shaqeeyey. Waxaan u mahad celinaya dhammaan dadkii presentationska halkan ka sameeyey dhammaantood oo maaragtay aqoon-yahan ka tirsan wasaaradda iyo kuwo la taliyayaal u ah iyo kuwo muxuu ahaa aqoontooda muxuu ahaa ugu deeqay, muxuu ahaa u hadeeyey wasaaradda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirada saaxiibaday ah ee ka yimid stateska ay dowladda federaalka ka kooban tahay iyo muxuu ahaa farsamayaqaanadooda, dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo dhammaan muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ee aad ugala socday muxuu ahaa idaacadaha iyo meediyaha shirkan oo in badan oo falcelinuhu iisoo noqonaysay imaanaysay. Waxaan aad iyo aad mahad aan la koobi karin u celinayaa saaxiibadeena caalamiga ah oo bahda UN-ta iyo muxuu ahaa wadamada aynu saaxiibada nahayba oo aad inooga taageera shaqadan muxuu ahaa wax ka qabadka isbeddelka cimilada.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Xarunta caafimaadka ee Kaalmo oo ah xarun qaban doonta adeegyo caafimaad oo kala duwan kana jawaabi doonta baahiyaha caafimaad ee dhanka dhaqaalaha ee shacabka magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah looga daafuray magaalada tan. Wariyaheena kale Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabadda daafurka xarunta caafimaadka ee Kaalmo oo Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa ka qayb galay dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajaanib, xubno ka socday bahda waxbarashada ee dalka iyo marti sharaf kale. Xarunta caafimaadka ee Kaalmo ayaa soo kordhisay adeegyo caafimaad oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin cudurrada ku dhaca murqaha iyo kala-goysyada, iyo sidii guud ahaan bulshada loo siin lahaa adeegyo caafimaad iyadoo dhaqaale ahaana loo dhimrinayo. Doctor Maxamuud Cabdi Barre, agaasimaha guud ee xarunta caafimaadka ee Kaalmo, ayaa ka warbixiyey baahida keentay in xaruntan la furo iyo adeegyada kala duwan ee ay qaban doonaan.
Kaalmo Health Clinic maantay uun waa xarig jarkii, laakiin way shaqaynaysay in muddo ah. Mana aha ujeedku in maantay uun guri xarigga laga jaro, ee ujeedku waa in la furo albaab cusub oo caafimaadka kusoo kordhay. Muddo badan ayaan kusoo dhex jirnay howlaha caafimaadka, meelo badanna waan kasoo shaqaynay. Baahida markaas jirtana waan diraasaynay. Waxyaabaha aan ogaano waxaa ka mid ah in dadka bukaanka waqti badanna uu ka baxo, qarash badanna uu ka baxo, marka ugu dambeysana ay hal meel kusoo dhammaadaan. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu safar dheer u galo inuu caafimaad raadiyo. Annaga marka waxaan go'aan ku qaadanay in dadkaas ummaddaas bulshada Soomaaliyeed ee tacabcaanka ee dhinac kasta dhibaato kasoo gaartay inaan dhibka ka qaybino, ka khafiifino, la qaybsano. Yoolkeenu wuxuu ahaa in la helo caafimaad, daryeel caafimaad oo tayo leh, hal meelna lagu helo.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo xubnihii kale ee ka qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey daafurka xarunta caafimaadka ee Kaalmo.
هلع وخوف للمريض ولأهل المريض نوب ال epilepsy، فبالتالي التشخيص الدقيق بواسطة تخطيط الدماغ اللي بيدرس الانفعال الكهربائية راح يساعدنا بالوضع العلاج الأمثل للمريض.
إضافة لذلك كمان عندنا نحن مأمنا بالمركز قسم المعالجة الفيزيائية. قسم المعالجة الفيزيائية هو المسؤول عن إعادة التأهيل، اللي أنا بعتبر المعالجة الفيزيائية هي ليست علاج إضافي، إنما هي ركن أساسي من أركان المعالجة للمريض، لأنه قادرة تقدم للمريض رعاية وإعادة تأهيل لتحسين نوعية الحياة، ال quality of life اللي القادرة تأمنها المعالجة الفيزيائية، الأدوية لحالها ما قادرة تأمنها.
Xarunta Kaalmo iyo Doctor Maxamuud Bare oo si qaas ii casuumay. Marka ugu horeysa waxaa meeshaan u imaano waxaa waaye inaan markhaati ka noqono furitaankeeda, isla markaasna aan u duceyno, marka xigana aan garab istaagno. Aniga baaritaanka u horeeya waxaa ka sameyn doonaa xarunta. 6 bilood baaritaan ma sameyn, waa imaan doonaa kulley qaybta OPD ama outpatient departmentiga dalkeena aad iyo aad ugu yaryahay marka la fiiriyo waiting timeka ama qofka inta uu sugayo marka la baaro, marka la fiiriyo cisbitaalada siday ula dhaqmaan bukaanada. Macnaha waxaa islahaaday qofka hadduu inpatient yahay iyo outpatient hadduu yahay inuu isku muddo yacni joogo cisbitaalka, isla markaasna serviceka loo qabanayo wax badan ay isku kala duwanaan. Marka Soomaaliya waxaa horta u baahannahay faham ah OPD. Horta inaan fahamno OPD wuu ka duwan yahay outpatient. Qofka cisbitaal lama seexiyo, adeegiisana si deg dega lagu qabtaa.
Run ahaantii maanta waa ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado furitaanka Kaalmo Health Clinic, oo aan is leeyahay qeyb oo muhiim ah oo maaragtay aada loogu baahnaa inay soo kordhisay, oo ah qeybta rheumatology-ga. Aniga dhakhtar internal medicine ahay, rheumatology-gana waa qeyb ka mid ah ama farac ka mid ah internal medicine ama waxa la yihahda cudurrada guud. Marka rheumatology inta badan waxay la tacaashaa xanuunada ku dhaca kala goysyada iyo murqaha, iyo marar qaar waxay kaloo la tacaashaa maaragtay jirka difaaciisa markuu isweeraro oo xubnihii jirka uu weeraro. Runtii aad aan ugu faraxsanahay takhasuskaas rheumatology-ga ay soo kordhiyeen Kaalmo Health Clinic, waxaana rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidi doonaan insha Allah.
Anugu isbitaalkan baan imid, bugtaan baan ahaay, si fiican baa la ii qaabilay, gurmad baa la ii fidiyey, dawana waa la isiiyey, haddana waa ladana.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa amray in la baaro xaaladda maskaxeed ee madaxweynihii isaga ka horreeyey Joe Biden. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa amray in la sameeyo baaritaano rasmi ah oo lagu eegayo xaaladda maskaxeed ee Joe Biden iyo in uu isticmaalay qaliinkaasi oo lagu saxiixo dukumentiyada rasmiga ah. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa sheegay in Joe Biden iyo kaaliyaashiisu ay qireen hoos u dhac xagga maskaxda ee Biden, islamarkaana ay si sharci darro ah u adeegsadeen qalabka sida sahlan loogu saxiixo warqadaha xafiiska. Joe Biden ayaa marar kala duwan waxaa eedeyn u soo jeediyey madaxweynaha xilka uu ku wareejiyey ee Maraykanka Donald Trump, waxaana Trump uu marar kala duwan ka hadlay xaaladda madaxweynihii isaga uu xilka kala wareegay. Arrintan ayaa si weyn loogu hadalhayaa dunida caalamka iyo baraha bulshada ay dadka wax ku qoraan intuba. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe,